Wax badan hadda ma sheegi karee, warka waqtigan waa gaaban yahay, intii badneedna waaba laga hadlay. Arrintan haweenka, qoondada haweenka, waqtigan hadda la joogo maba ahayn in hadda ay soo gaarto ama laga hadlo, laysku jiidjiido oo aan maanta baryootan ay naga gaarto hana loo ansixiyo iyo inaan hadda ku tugtana ma ahayn. Xaqiiqadii, sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, runtii gabdhaha doorka ay ku leeyihiin bulshada ragga waa kaga badan yihiin, waa kaga dhibaato badan yihiin, waa kaga wax kasta. Hooyaa tiirka iyo udubka aasaaska u ah. Haddana in siyaasaddii ay noqoto 30% inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta markii la gaaro one man one person one vote la gaaro, siyaasaddan oo qof walba soo istaago, ayadaa isa sixi doonto. Markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay axsaabta markay timaadana inay ku talagalaan 30%-ka iyo wax ka badan. Laakiin maanta waxaan u taagannahay in ay doodaanba iska soo gaabato oo raggeenni, wiilasheenni oo shalaytan nagu caawiyey, qaar badanaaba caddeeyo codkooda inayna siiyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Kuwa yaree muranka yar ugu jirana waxba ha waswaasina, ha walwelina, gabar wax idinka haleymayso. Gabdhaha waa wixii waddankan soo dhisay, mar walba idinla dhinta oo idinkaga horeeya. Nin aan hooyo soo dhisin siyaasadda ma soo gelin. Nin walba gurigaa laga soo dhisay, siday saaxiibaday hore u sheegeen. Hadda waana laidiin hanjabay, waad ogtihiinoo waxaa la yidhi nin walba asaa iska arkaayo gurigoo isaga arkaayo. Marka idin hanjabi maynee, insha Allah isa saxa oo ragow gacantiina noo taaga. Waxaa idinku codsanaynaa in naloo ansixiyo, gacanta la taago 24%-kan gabdhaha ku fadhiyo, gabdhihii intaas hadda la meelmariyo. Sida hore loo sheegay asxaabta iiga horreysayna, lixda maqan, lixdaasna dadka ay ku maqan tahay waa la ogyahay, beelaha ay ku maqan tahay. Maanta beel beelay joogtaa, berri waxay noqonaysaa xisbi xisbi. Marka intaan hadda xisbiyada iyo wixii arrintooda markii la galan way sixmi doontaaye. Lixdaasna ragga ku fadhiya gardarrada ugu fadhiya ha iska dhiibaano, beelahana ha iska soo saxaano. 24%-kan inay gabar keliya ay ku astaysan tahay. Guddoomiyahana hadday waa saxay, guddoomiyihii guddigii hadda way caddeeyeen qodobkii hadda lagu soo saxay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan maanta aynala dhaafin oo waxaan isjijidkan waqti badanaa dhumaayo. Afar qodob kalaa noo harsan xeerarka, afartaas xeer kale si looga shaqeeyo howlo badanaa noo taal, waqtina ma hayno. Waxaan codsanayaa in maanta insha Allah cod la geliyo. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa inay cod noo geliyaan ay sheekadan ugu dheeraanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.